Xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ee ku taalla magaalada Burco ayaa ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu waaweyn ee ku yaala gobolkani Togdheer. Xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ayaa bixisa adeegyo caafimaad oo casri ah oo ka kooban qaybta duugista, bukaanjiifka, laboratoryga, shaybaadhka iyo sidoo kale qaybo caafimaad oo kale. Xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ayaa soo kordhisay Doctor Cabdinaasir Jaamac Xirsi oo ku takhasusay daaweynta iyo sidoo kale qaliinada xanuunada ku dhaca dhagaha, sanka iyo sidoo kale cunaha. Doctor Cabdinaasir ayaa ka yimaada dalkan Itoobiya. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah shaqaalaha xaruntani caafimaad iyo sidoo kale Doctor Isa Farax Cali Yuusuf oo ka mid ah digtoorada ka howlgala xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy, waxaanay ka warbixiyeen digtoorkani cusub ay soo kordhisay xaruntani caafimaad. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada caafimaad ay bixiso xaruntani.
Waxaan ugu bishaareynaa dhammaan dadka jecel caafimaadka in xarunta caafimaadka ee Siraaj Pharmacy and Clinic ay idiin hayso qaybo casri soo kordhisay, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaybta dumarka, dhakhtarad ku takhasustay dumarka, sida dumarka ku dhaca galbadoo ka raagta, dhammaan xanuunada ku dhaca dumarka. Kale waxaan idiin haynaa qaybtii dawooyinka Yurubiyaan ah aan waddanka hore loo keenin. Sidoo kale waxaa cusub oo aan idiin keenahay dhakhtarkii ku takhasusay ENT-ga ama cunaha, dhagaha, sanka, dhakhtarkaasoo idinka keenay Etoobiya, kana shaqayn doona xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, sida daweyntooda. Kale waxaan idiin haynaa qaybtii duugista ama duugista dadka ku dhacaan xanuunada faaligu, lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka ee dhammaan ka cabanaya meelahaas oo dhan, inaan idiin hayno qaybtii duugista oo ah qayb inoo shaqayn doontaa 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaan aad xirnaa dhammaan dadweynaha ku noqol Burco iyo nawaaxigeeda inaan dhowaan idiin keeni doono dhakhtarkii keliyaha, kaasoo aanu ku eegno baahida kolba gobolka u qabo.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinka soo dhaweynayaa qaybta giinka digtooradda oo nisaa ul walaadaha, dumarka iyo caruurta. Waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan, ku soo dhowaada markasa Siraaj. In badan oo aan joogayna waxaan arkay xaalado aad u fara badan. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Daawadii aan wada dalbaday oo dhan waxay noqotay Faransiis, Jarmal, Ingiriis oo aanu dalbanay oon farmasiiga iyaga aanay oolin daawo dalka ah. Dumar fara badan oo ka helay caafimaad, alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Iminka qaar la geeyey Herer, qaar la geeyey oo alxamdulilah iminka mutacaafiyiina, xitaa qaar curyaan ahaan jiray oo cagaha u laabnaayeen oo hadda socdo oo noogu shukri celiye ayaa jira. Mahadse Ilaahay baa iskale. Waan idinku soo dhaweynayaa dumarka isku furanka qaba oo kale, dumarka cabanaya macdanta, dumarka ka cabanaya dhasha, dumarka ka cabanaya islaamaha. Waxaa noo yaalo oo kale kursigii duugitaanka liiga oo aan ka keenay Sweden, qalabkii oo mutanawacaada oo qalab casriya oo dibadda aanu ka wada keenay baa noo yaal. Lab bay chemistrygi iyo wax waliba noo yaalaan baa jira. Iminka islaantan adduunyada meel kastaba waa la soo mariyey, muddo badan bay bugtay. Waa kan kombiyuutarkan mariyey, alxamdulilah, maanta dee waa taasoo way soconaysaa, aad bay u caafimaad qabtaa.
Doctor Cabdinaasir Jaamac Xirsi oo ah digtoorka cusub ee ka howlgeli doona xaruntani caafimaad, islamarkaana ku takhasusay xanuunadan kala duwan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ugu bashaareynaya dadka reer Burco iyo nawaaxigeeda in aan daweyn doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhagaha iyo cunaha, sanka iyo qalniimadooda, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida dadka dhagaha culus, maqalka fog iyo maqalka dhow in aan u hagaajin doono, la cabiri doono xoqodaha, qalliin iyo talooyinba laga siin doono iyo dawooyinba. Xanuunada ku dhaca sanka oo tonsillectomy la yidhaahdo, xanuunadana la daweyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan joogi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, muddo ilaa 10 cisho ah.
Ugu dambeyntii, xaruntani caafimaad ee Siraaj Pharmacy ayaa ku taalla magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Sayladda. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.